Yamiinihi. Anas ma garanaya miyaa waraa'ahu inuu yani haddii uu gadaal ka istaagahayo oo maaragtay inuu gadaal istaaga ay noqonayso oo nabigu gadaashiisa joojiyey, ma garanaynin miya? Midigtiisu joojiyey. Waxa midigta uu joojinayana waxaa weye isaga nabigu sala allahu alayhi wasalam maadaamay jamaacad yihiin waa isku saf, isku saf waay, hal saf bay noqonayaan. Can yamiinihi buu istaagay. Marka markii ay arrintu ay tahay inay hal imaam iyo hal ma'muum ay meeshii ay tukanayaan oo rag ah, way isgarab istaagahayaanoo ma'muumku dhanka midig buu ka istaagahayaa, imaamka uu ka istaagahayaa oon ka dambaynin kana horreynin. Maxaa jira? Waa saf keliyata, hal saf bay isku yihiin. Marka safkuna waa kasnimo maarata. Marka saasaa maarata ay arrintu tahay. Hadday ka badan yihiin marka laba saf, yani laba qof hadday ka badan yihiin oo imaam iyo laba ma'muum hadday yihiinna, waa ka xadiiskeedii baabkeedii. Baabun idaa kaanuu halaathatan kayfa yaquumuun. Way bateenoo hadda imaam iyo ma'muum way ka bateenoo a'imadii baa farabadatay oo laba iyo wax ka badan bay noqdeen, see la yeeli? Qaala xadathanii alqacnabiyu can malikin can Isxaaq bni Cabdillaahi ibni Abi Talxata can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi ana jaddatuhu, ayaydiis Mulayka, dacad waxay u yeedhay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam bidcaamin, raashin bay ugu yeedhay oo sanacatu ay u samaysay nabiga ay ugu talagashay. Faakala minhu, nabigu waa cunay raashinkii talagalka ahaa ee nabiga lagu martiqaaday ayuu cunay. Uma qaala wuxuu yidhi: quumuu faliusalli lakum, aan idiin tukadoon guriga barake ilaahay aan idinka barye oo rasuulka ilahay yani meeshu ku tukaday waa barakaysan tahay, istaaga buhi aan idiin tukadee. Qaala Anas bu wuxuu yihi: faqumtu, waxaan istaagay ilaa xasiirin baan u istaagay oo lana anaga noogu sugnaaday, qad iswada madoobaaday. Muxuu la madoobaaday? Min tuuli maa labisa, intii la xidhay dhararkeeda, yani baal duugowday oo sidii loogu fadhiisanhayey maaragtay madoobaatay ayaanu istaagay. Marka yani shayga lagu fadhiisanhaya lubsina waa lagu magacaabi karaa, markaas lubsina waa lagu magacaabi karaa. Qad iswada madoobaaday min tuuli maa lubisa, intii la isticmaalay lagu fadhiisanayay maaragtay dhararkeeda. Fanadaxtuhu bimaain, biyo ayaa lagu dhaqay, yaan ku dhaqay bui. Fanadaxtu, waxaan ku dhaqay, bimaain, biyo. Hadda dhaqitaanka meeshan tada waynu soo maray lafdiga nadaxa ah inay maaragtay macaanideeda ay ka mid tahay dhaqitaan, ay ka mid tahay rashi, ay ka mid tahay maaragtay iyo macaani kale oo ay lahayd way jireen. Kolka fanadaxtuhu yani hadda in biyo lagu feedhfeedho ila nijaasa ma aha ee nadaafad baa laga rabaa hadda. Marka waa inuu dhaqay. Markaas fanadaxtuhu bimaain, biyo ayaan ku dhaqay. Faqaama caleyhi, waa ku istaagay rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Wasafaftu, waan saftay, ana iyo walyatiimu, ani iyo wiilkii yatiimka ahay agoonka ahaa ayaa waraa'ahu gadaashiisa istaagnay. Walcajuuzu, cajuuzdiina islaantii waayeelka ahaydna min waraa'inaa, gadaashanada ayay istaagtay. Waa wiilka iyada ahayd iyo wiil yaroo agoon ah, lama ayna safanin maaragtay gadaasheed bay iyadu halkaas keligeed ayay noqotay saf gaar ah. Fasallaa lanaa ragcatayn, nabigu laba ragcadood buuna tukiyey. Uma insarafa, waa ka soo gadoomo, salaaddii buu ka baxay. Marka haddii ay haweenaydu ay maaragtay salaada ay la tukanayso, yani rag ay la tukanayso, haddayna haween kala haysanin keligeed baa tukanaysa. Wiilkeeda hadday la tukanayso iyo maarata yani calmaha ayada u tahay maxramkeeda gaar bay uga tukan, oo marnaba rag iyo maaragtay dumar saf islama galahayaan. Arrintaas waxay kutusinaysaa inaanay imaamna noqon karin. Mar haddii safkii la diiday, imaamna inayna u noqonaynin baa meeshaa ka caddaatay. Markaas fasallaa lanaa ragcatayni uma insarafa. Markaas imaamka haddii uu maaragtay yani dadka tukanaya jamaacaadku haddii ay hal iyo wax ka bad hadday hal ka badan yihiin oo laba iyo wax ka badan ay yihiin, saf bay noqonayaan. Ama haddii uu hal mid yahay, waad aragtaan maarata inuu nabigu dhinaciisa istaajiyey oo ay hal saf noqon yahay, ayagoo isdheeraanaynin, kalana dambaynaynin, kalana horreynaynin. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Maxamed ibn Fudaylin can Haarun ibna Cantarata can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi qaala wuxuu ihi: ista'dana Calqamatu, Calqama ayaa maaragtay idan dalbay, iyo walaswad, ha Calqama iyo Aswad ayaa idan dalbay. Yay ka idan dalbayaan? Calaa Cabdillaahi bni Mascuud ayay ka idan dalbeen. Waqad kunaa waxaanun ahayn, waxaa warramaya Calqamihii, waqad kunaa waxaanu ahayn adalnaa kuwa dheereeyey alqucuuda fadhigii calaa baabihi, albaabkiisaanu in badan fadhino, yani albaabki wax naga fura aanu weynay macnaha. Fakharajad, waxaa soo baxday aljaariyatu, gabadh addoonaha soo baxday. Fasta'danat lahumaa, idan bay u dalabtay. Faudina lahumaa, waa loo idnay inay Cabdullaahi ay u galaan, Cabdullahi bin Mascuud ayay maarata yaa loo idnay. Uma qaama, waa istaagay. Fasallaa baynii wa baynahu, waa tukaday markaa Cabdullaahi baynii wa baynahu, ani iyo maaragtay ninkii Aswad ahaa dhexdanada ayuu ku tukado. Bimacnaa labadii ma'muum labada dhinac buu iska mariyey, isagana dhexdii buu galay.
Sidaas buu maaragtay yuu ku tukiyey Cabdullaahi. Kadib muxuu sameeyey? Uma qaala, wuxuu ihi: haakada ra'aytu rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam facala. Nabiga ayaa arkay isaga oo sidaas sameeyey. Almarfuucu minhu faqad, yani wuxuu yihi inta marfuucan buu wariyey, ayuu Muslim wariye. Marka arrintan culimadu waxay ka dhaheen, qolada shuraaxda ah, arrintan tada wuxuu u sameeyey Cabdullaahi bin Mascuud guriga ayaa ciidi ku ahaa, guriga ayaa ciidi ku ahayo inuu imaamkuna horey isu taaga, imaamyaduna ay gadaal maraan, ma aynan maaragtay u suurtagelino guriga ciidnimadkiisaa yeelay. Waa tafsiir ay culimadu yani ay u tafsiirhayaan. Saas bay un arrintaas ku noqon kartaa. Haddii ayna saa ahayn, xadiidku mansuuq buu noqonayaa bay dhaheen. Xadiidku mansuuq buu noqonayaayo axaadiista aynu soo maray ayaa nasakhaysa ayay dhaheen. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin waaba mawquufo, yani mutasiba maaho, nabiga ma gaadhsino, Cabdullaahi buu ku eg yahay, laakiin sheekheena waa saxiixinayaaye. Waxaa weeye, waxay dhaheen ima an yakuna yani almakaanu dayqan wa ima an yakuna mima nusikh, mima qad nusikh. Saasay culimada leeyihiin, inuu mansuuq yahay xadiidku iyo inuu maaragtay makaanku uu cidhiidhi ahaa, labada bay mid noqonaysaa. Baabu limaami yanxarifu bacda tasliimi. Imaamku haddii uu salaadii uu ka baxo, soo gadoomidiisa uu soo gadoomahayo ayuu u baab yahay ee isdadbahayo. Qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya can Sufyaan qaala xadathanii Yacla ibna Caطaa can Jaabir ibna Yaziid ibn Alaswad can abiihi qaala, wuxuu uhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay gadaashiisa ayaan ku tukaday, rasuulka ilahay gadaashiisa ayaan ku tukaday. Fa kaana wuxuu ahaa ida insarafa, haddii uu soo gadoomo, fa kaana wuxuu ahaa idaa faraga, hadduu faaruqo oo uu ka baxo, insarafa. Halkaa muxuu yidhi? Faida insarafa miya mise faida faraga? Ya, faida insarafa soma. Faida insarafa, haddii uu soo gadoomo, inxarafa, waa isdadbi jiray. Markaas waa isdadbi jiray, macnaha toos yani uma soo waxayn jirin oo yani kama soo horjeesane, si yar yani midig ahaan ah, bidix ahaan ah ayuu isu yar qaban jirayo, inxiraaf, yani jaanibka dhinaca ayuu soo siin jiray jamaacada, yani wejigiisana muxuaha uu ka dadbi jiray wey, saas waay. Faida insarafa, faraqna way jirtaa, maaragtay, insarafa, inxarafa waa soo gado, waa maarata waa isdadbi jiray wey, waa isdadbi jiray ee toos uma soo jeesan jiray. Qaala xadathana Musadad قال xadaثna محamed بن Raafic qala xadaثna Abu Axmed الزubayriy qala xadaثna Miscar can Haabitin ibn Cabdillaahi ibn Cubayd ibn Albara can Albara bni Caazibin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay idaa sallaynaa, haddii aan tukanno, khalfa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, axbabnaa, waxaan jeclaan jiray, an nakuuna, inaan ahaano, can yamiinihi, dhankiisa midig inaanu ahaano ayaanu jeclaan jiray. Sababtu maxaa weeye? Fa yuqbilu, wuuna soo qaabilin jiray, naga biwajhi, wejgiisuna soo qaabilin jiray. Maadaama oo dhanka midig uu maarata uu iska soo gadinhayo, inaanu dhankaa midig ee wejigiisa soo qaabilinhayo aanu ka jiro ayaan jeclaan jiray, saasuu yihi maarata. Nabigu sala allahu alayh wasalam labada dhinacba waa ka gadoomi jiray, bidixna waa ka gadoomi jiray, midigna waa ka gadoomi jiray. Marka waxaa laga yaabaa yani inuu saxaabigaas marka iyada ah uu dhankaas un uu ka arkaye, dhanka kale ka gadoomidiisa uusan ka arkin. Baabun alimaamu yatadawacu fii makaanihi. Imaamka oo ku sunaysanhaya meesha uu maaragtay uu ku tukaday ee mixraabkiisa ah ku sunaysanhaya ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Abu Tawbata Alrabiic ibna Naaficin qaala xadathana Cabdulcaziiz ibna Cabdilmalik Alqurashiyu qaala xadathana Cadaa Alkhurasaniyu can Ilmugiirata bni Shucba qaala, wuxuu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yusalii, yuusan tukanin, alimaamu, imaamku, fi lmawdici, makaankii, alladii kaasoo sallaa fiihi, uu ku tukaday, xataa yataxawala, ilaa uu ka wareego. Imaamku meesha uu ku tukaday ee maaragtay mixraabkiisa yuusan ku tukanin oo uusan ku sunaysanin, waay uusan ku sunaysanin. Muxuu samayn? Xataa yataxawala, ilaa uu ka wareego oo meel kale oo maaragtay uusan meeshii farta uu ku tukaday aan ahayn uu arrintaa ka tago. Qaala Abu Daud, wuxuu yihi: Cadaa Alkhurasani lam yudrik Almugiirata ibna Shucba, Mugiira ibna Shucba ma uusan maaragtay soo gaadhin oo yani ninka Cadi iyo ismayna soo gaadhin, Mugiira ismayna soo gaadhin. Saa darteed yani warinta uu ka warinayaayo inqidaac baa ku sugan, waa mid. Nin kaloo majhuulana wuu ku sugan yahay, waa laba. Marka laba cilo waaweyn baa ku sugan xadiidka, oo midna ay jahaalo tahay, midna inqidaacu yahay. Saa darteed marka xadiidku inuu muxuu ahaa daciifiye ahayd laga yaabe, sheekhena waa saxiixinaya Albani, khayr Allah siiye. Marka laga yaaba inuu yani mutaabacaad iyo yani si kale uu maarata uu ku helay oo xadiidkaas uu saxiix ku yahay.
Marka yani arrintan tada maxay tahay marka uusan ugu tukanaynin? Yani dadkii o dhan waa isku mid markaas, imaamka keligiis ma ahe, ma'muumiinta iyana waa lamido. Yani qofna meeshii uu ku tukaday inuu ku tukado waa loo diiday. Sababtuna waxaa weeye, waxaa la rabaa litaktiir maxal cibaada, dadki yani inay u badato meesha maarata cibaada oo maaragtay masaajidka meel walbaba ka tukata oo halkan ku sunaysa, halkan fardka, yani si hadhow yani yawma tuxadisu alardu maxay ahadi akhbaaraha, ha ya yawmaidin tuxadisu akhbaaraha, yani dhulka kadu hadhow wuu warrami doonaa wixii lagu dul sameeyey ee cibaado ah waa ka warrami, wuxuu ka warrami wixii maaragtay lagu sameeyey korkiisa ee macsi iyo xumaan ahaa buu ka warrami. Marka si aad haddaad hal makaan uun ku tukata cibaadadii haddii aynan kugu yaraanin, dhulka shuhadada shahaadada dhulku inay kuu badato darteed yaa maarata loo ballaarinhaya, yaa loo maarata meel kale inaad ku tukato. Xataa ciidoo kaleeta marka aynu maarata u kacno, waa kan yaa nabigu waa khilaaf jiray dariiqii uu ku tegey, waa khilaaf jiray dariiq kale kusoo iman jiray. Marka nahyina wuu kusoo arooray inaan maaragtay salaad salaad lala xidhiidhinin, salaad salaad lala xidhiidhinin. Marka ha jirta inaan salaad salaad lala xidhiidhinin, haddana haddii lala xidhiidiyo arrintu ay suurtogeli weydo in taxawulka wareegi waayo, yani xaaraan ma noqonayso. Ee ujeedadu waxaa weeye litaktiir amaakin alcibaada unbay arrintu tahay. Qofkii haddii uu ku tukado meeshii uu maaragtay uu faradka ku tukado hadduu ku sunaysto, iyana wax dhib a ma laha oo maaragtay yani ujeedadu waxay ahayd in la badiyo yani marka amaakinta cibaadada aad ku samaynaysa inay badato un darteed weeyaan. Baabun alimaamu yuxdisu, wuxuu ibaab yahay imaamkii oo xadathaya bacdamaa yarkacu, bacdamaa yarfacu markuu ka kor noqday ra'sahu madaxiisii min aakhiri ragcati, ragcatii ugu dambeysay. Xadiidkan isaga yani hadda arrintan ku sugani waa arrin oo maarata dacfi weyn keenaysa oo jahalana way ku sugan tahay, inqidacna wuu ku sugan yahay. Xadiidku hadduu munqadic yahayna min anwaaci daciif buu ka mid ahaa. Kolka saas iyada way tahay, laakiin yani sheekha sida inoo kitaabka inoogu qoran, innagu waxaynu ictimaadaynaa sheekh yani kutubta wixii lagu qoray, isagoo khadana dhici karto oo meel aan loo wadin maarata la saxiixnimo lagu qori karo, haddana maaragtay sheekhu sidan buu ku qoray. Innaga yani qoraalka bes ma inaga baan awoodi karnaayo hadda ragga kale dhexgalkooda iyo maaragtay uma lihin. Marka Sheekh Albani waa saxiix buu ku qoray meesha. Marka alimaam baabulimaami yuxdiu xadathayay weysadii ka jabaysa bacdamaa yarfacu markii uu ka soo kor noqday ra'sahu madaxiisii min aakhiri ragcatin, ragcaddii ugu dambeysay maqribka markii uu maaragtay uu ka soo gadoomay wejiga dhulka ka soo qaaday ee uu atixiyaasan rabay bay neefi ka timid oo weysadii ka jabtay. Qofkaasi muxuu samayn? Salaadii ma u jirtaa mise way ka jabtay? Arrintaas u baab yahay. Xadiidkuna waa daciif sida maarata halka ku qoran ee sheekhu inoo qoray raximahullah. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qala xadathana Zuhayr qala xadathana Cabdiraxmaan ibn Ziyaad ibn Ancam can Cabdiraxmaan ibn Raaficin iyo wabakr ibn Sawaadata can Cubayd can Cabdillaahi bna Camrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa qada alimaamu, imaamku haddii uu guto asalaata salaadii buu dhammaystay oo waqacadda uu fadhiisto, atixiyaadka uu fadhiisto, oo fa axdatha uu xadato isagoo atixiyaad ku jira qabla an yatakalama intuusan hadlin horteed ee usan salaam naqsanin, qad tamat salaatu, salaadiisii way dhammaystirantay. Waman salaadoodina way dhammaystirantay kaana ahaa khalfahu gadaashiisa oo miman ka mida atama salaata salaada dhammaystirtay, dadkii salaada dhammaystirtayna salaadoodii way u dhammaystirantay. Saasuu maarata. Marka xadiisku waa daciif. Waxaana la yidhahdaa yani atixiyaad lagu dhuufay oo kaleeto, waa kay Soomaalida dhahda maarata, waxaas waa atixiyaad lagu dhuufay oo kale. Yani salaadii qofkii siduu usoo waday markii atixiyaadku joogo haddii lagu dhuufo, hada salaaddii way weysadiisii way jabtay, salaaddii way jabtay, khalaas. Salaaddii waa inuu weyse horle iyo maarata salaad horle uu bilaabay noqonaysaa. Hadda xadiidkeenu muxuuna leeyahay? Salaadii maarata way u dhamaystirantay buu leeyahay. Marka inuu daciif waa daciif marka xadiidka. Qala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Wakiicu can Sufyaanin can ibni Caqiilin can Muxamed ibn Alxanafiyata can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: miftaaxu salaati, salaada furaheedu aطuhuuru, weysada waaye. Salaada miftaaxeeda waa tuhuur oo haddaadan weyse qabin wax salaadaho kuu ansaxaysaa ma jirto, haddaadan weyse qabin wey. Wa taxriimuhaa atakbiiru, wa yani taxriimka waxa xarimahayaana atakbiiru waaye. Oo intaadan salaada aadan kibaaranina Allahu akbar dhihin oo dhan hadalkiibaa kuu furan, cunadiibaa kuu furan, yani wax kasta, yani ficilkii iyo waxaad samaynaysa o dhan baa kuu furan. Ama haddaad Allahu akbar tidhaahdo hadalkaa xaaraam weeye.
Maarata inaad wax cuntaa xaaraan bay kaa tahay, ficil salaada muxuaha jabiyaa xaaraan buu kaa yahay. Marka wa taxriimuhaa atakbiir waay, inaad maaragtay yani takbiirta ayaa taxriimkeedu uu noqonayayo wax walba kaaga xaaraam noqonayaan way. Wa taxliiluhaa xalaal ka noqoshadeeda ood xalaal ka noqotaana atasliimu waa salaam naqsi. Marka ilaa aad assalaamu calaykum aad ka tidhahdo salaad baad ku jirtaa, ilaa assalaamu calaykum aad ka tidhaahdo salaad baad ku jirtaa. Marka intaadan assalaamu calaykum aadan dhihin, haddii ay weysadii kaa jabto khalaas, haddi qof weyse ku salaad ku jiro weyse ka jaban baad noqonaysaa. Ee lama ictibaarinayo atixiyaadkii meesha u dambeysay baad joogtay, atixiyaadkii meesha u dambeysay baad joogtay, ee muxuu ahaa salaadaadii way kuu dhamaystirantay, intii u dambeysay baa kaa xumaatay, may la yeelayo ee salaadaadii way jabtay waay. Waxa aad salaada kaga baxaysaa assalaamu calaykum wey. Assalaamu calaykum taad soo waday baad maaragtay oodan weli dhihin yay weysadii kaa jabtay, khalaas salaadaadii kow, weysadaadii kow, markaas halkaasa kasoo bilaabaysaa waay. Wa taxriimuhaa wa taxliiluhaa atasliimu. Baabu maa yu'maru bihi lma'muumu, ma'muumka wixii la farahayo oo min itibaaci alimaami, imaamka raacitaankiisa ah. Imaamka yani ma'muumku ma aha qof intuu maaragtay suu doono isagu iska samayn kara, oo markuu doonana iska hari kara, markuu doonana imaamka la socon kara, markuu doonana ka horeyn kara. Siyaalo badan hadda dadkeena yani dadka tukanaya dad badan ka muuqanaysa maarata. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can ibni Cajlanin qala xadathanii Maxamed ibn Yaxya qala Maxamed ibn Yaxya ibn Xabaan can ibni Muxayriis can Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi laa tubaadiruunii, ha igala degdegina oo ha igala hormarina birukuucin, war ha iga hor rukuucina, walaa bisujuudin, sujuudna ha igala hormarina, war sujuudda ha igala hormarina. Oo dadka qaar baa muxuu ahaa markii imaamku ay arkaanba inuu yani uu yani qiradii dhameeyey iyaba iska sii rukuucayaan. Marka laa tubaadirunii birukuucin waay, walaa bisujuudin, sujuudna ha igala hormarina, oo marka intaana sujuudin ha sii sujuudina waay. Fainahu mahmaa asbaqakum asbiqkum, mar kasta oon idinkala hormaro bihi, fainahu mahmaa asbaqkum bihi, mar kastoon idinka hormaro, idaa rakactu haddii aan rukuuco, tudrikuunii waxaad igu soo haleelaysaan bihi, rukuuci baad igu soo haleelaysaan idaa rafactu. Bimacnaa haddii aan rukuuco idinkoo taagtaagan, de rukuucdi baad igu soo gaadhaysaan. Haddaan rukuucda ka tooso idinkoo rukuucsan, waxaad igu soo gaadhaysaan muxuu aha qiyaamkii baad igu soo gaadhaysaan. Marka inaan idinka horeeya way jiraysaan, laakiin waad igu soo gaadhaysaan, marka way daba soconaysaan wey. Fainahu mahmaa asbaqkum bihi, mar kasta oon idinka hormaro, idaa rakactu markii aan rukuuco, tudrikuunii bihi waad igu soo gaadhaysaan idaa rafactu markaan kor noqdo. Inii anigu qad badantu waan da'oobay, qad badantu waan da'oobay. Haddii la shido oo badantu la yidhaahdo, daalkana la kordhabo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa xagga da'da iyo waayeelnimada bay noqonaysaa. Haddii yani la khafiifiyo oo maarata deel daalkana la godo, qad badantu la yidhaahdo, waxay noqonaysaa hilibka qofka cuslaaday ee hilibka uu fuulay baa yani badantu la yidhahdaa, yani waan hilboobayo culays baa i fuulay oo marka saa darteed waad soo gaadhaysaan waay. Marka laftaas waay. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaqin qaala wuxu uhi samictu Cabdullaahi bna Yaziid ayaan maqlay alxatmiyu yakhdubu nnaasa, dadka isagoo u khudba akrinayo. Qaala wuxuu ihi xadathana Albaraau, bara ayaa noo waramay, wahuwa barana hayru kaduubin, saxaabigaasna nin been sheegahaya ma uusan ahayn. Annahum ayagu kaanuu waxayna asxaabadu idaa rafacuu hadday soo kor yeelaan ru'uusa madaxyaalkooda min arukuuci, rukuucda hadday kasoo toosaan, maca rasuuli lahi rasuulka ilahi mici sala allahu alayh wasalam, qaamuu way taagnaan hayeen qiyaaman, qaamuu way istaagahayeen qiyaaman, taagni bay istaagahayeen. Faidaa ra'ow hadday arkaan qad sajada inuu sujuuday nabigu ayay sajaduu sujuudahayeen. Meeshan anagu aynu la soconayna imaamka, haddaynaan kaba horumarin aan la soconayno, ma aanaan ahaan jirin buu leeyahay bara. Ee maxaan samayn jiray? Markii aanu rukuucda ka soo toosno maca rasul lahi sal allahu alayhi wasalam ayay qaamuu istaagi jireen oo istaaggaasa nabiga kusoo gaari jireen. Nabigu markay istaaggaa kusoo gaadhaan ayay maaragtay taagnidoodaas ay daysan jireen, taagnidoodaas ayay daysan jireen ilaa goorma? Fa idaa ra'ow hadday arkaan qad sajada inuu sujuuday oo wejiga dhulka uu dhigay ayay sajaduu sujuudahayeen. Markaas Waa inaynu maaragtay inagu aynu saa ina u qaadana la rabaa, oo ninka ma'muumku uu sugo imaamkiisa ficilka markii uu galo sujuudi, markii uu wajiga dhulka dhigo aan ka daba tagno, markii uu rukuuco oo jilbaha uu qabsado aan ka daba rukuucno, markuu istaago aan ka daba istaagno. Ama haddii aan la soconno, dee muxuu ahaa, waxa weeye arrintaas arrin fool xun waaye, arrin xun waaye. Haddaan kaba hormarro waa arrin xun iyada kasii liidato, salaadaadii baa ma ansaxayso maarata haddaad kasii horumarto. Marka saasay yeeli jireen. Marka waa in taxadar la muujiyo dadka haddii aynaan salaadda waxaad moodaa danba inaanay ka lahayn, inay ansaxday inayna ansixin iyo inay wax u hagaagaan, dad badan baan dan ka lahaynoo Allahu akbarta. Weliba gaar ahaan dadka qaarkii markay culus yihiin aimada dadka tukinaya oo ay jiidaan, qaar baa sii daadan oo isaga uga sii horeyn. Hadduu ruux inta takbiirta soo gaabinaya fudud yahay oo uu dhag ka siiya mooye, hadduu takbiirta dheereeyo dadku way ka hormarhayaanba, way ka hormaraan. Qaala xadathanii Zuhayr bn Xarbin wa Haaruun ibn Macruuf almacna qaala xadathana Sufyaan can Aaban ibna Taglab qaala Abu Daud wuxuu yidhi qaala Zuhayrun, Zuhayr wuxuu yihi xadathana alkuufiyuuna, yani qoladii kuufiyiinta waxay noo warrameen, Aabaanun iyo wakayruhu weeyaane, can Alxakam can Cabdiraxmaan ibn Abi Layla can Ilbaraa qaala wuxuu yihi bara kunaa waxaanu ahay nusalli kuwii tukada maca nabiy nabiga mici sala allahu alayh wasalam, falaa yaxnu ma foorarinaynin axadun qof oo mina annaga naga mida dahrahu dhabarkiisa ma leexinaynin oo ma foorarinaynin xataa yaraa intuu ka arkay annabiya sala allahu alayh wasalam yadacu ka dhigay, yadacu dahrahu yani ka foorsaday markaas, ow yadacu dahrahu yadacu jabhatahu, yadacudansa way noqonaysaa rukuucdii oo maaragtay uu uga horreeyey oo maaragtay uu ka hor ilaa uu ka rukuucay ama uu wejiga dhulka ka dhigay, labadaba way noqon kartaa maarata. Falaa yaxnu axadun axadna ma soo hoobanaynin oo ma soo fooranaynin dahrahu dhabarkiisa xataa yaraa intuu ka arkay annabiga sala allahu alayh wasalam yadacu jabhatahu ama yadacu yani dahrahu oo jilbaha qabsanaya markaas saas wa. Marka waa in laga dambeeya imaamka, ficilka waa laga daba samaynaya, lalama samaynaya maarata, waa laga daba samay, daba soconaya. Qaala xadathana Alrabiic bn Naaficin qaala xadathana Abu Isxaaqin yacni Alfazariya can Abi Isxaaqin can Muxaarib ibna Disaar qaala wuxuu uhi samictu Cabdullaahi bna Yaziid oo yaquulu leh cala lmimbari, mimbarka korkiisa, qaala xadathanii Albaraau, bara ayaa ii warramay, anahum asxaabadu kaanuu inay ahaayeen yusalluuna kuwii tukada maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, faidaa rakaca hadduu rukuuco rakacuu, markii uu rukuucay rukuuci jireen. Waidaa qaala samica allahu liman xamidah markuu yidhaahdana lam nazal maanaan ka zuuli jirin qiyaaman inaan taagannahay xataa yarawnahu ilaa ay ka arkaan qad wadaca jabhatahu bilardi, ilaa uu wejiga dhulka ka dhigana ma aynan leexan jirin weeye. Uma yatabicuunahu markaasay ka daba tegi jireen raaci jireen sala allahu alayhi wasalam. Baabu tashdiidi fii man yarkacu qabla alimaami aw yadacu qablahu. Wuxuu baab yahay adkeynta la adkeeyey iyo canaanta la canaantay qofka ka maaratay kor soo kor qaadahaya madaxiisa kasoo hor qaadahaya imaamka, ow yadacu ama ka hordegahaya qablahu, ninka imaamka ama ka hormarhaya oo ficilka oga hormarhaya. Fii man yarfacu qabla alimaami, imaamkii oo maaragtay sujuudsan ama rukuucsan ka hortooshaya, ow yadacu qablahu ama hortiis hor sujuudaya oo ka hor rukuucaya, ninkaas adkeynta iyo canaanta la canaantay. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Shucbatu can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam amaa yakshaa miyuusan ka cabsanaynin ow amase alaa yakshaa miyuusan ka cabsanaynin axadukum midkiin, waa raawi, idaa rafaca hadduu kor soo qaado ra'sahu madaxiisa walimaamu saajidun, imaamkii oo sujuudsan hadduu madaxiisa kor soo qaado miyuusan ka cabsanayn qofka saa samaynhayayo an yuxawil allahu ra'sahu ra'sa ximaarin, ilaahay madaxiisaba inuu ka dhigo madax dameer. Yacni ciqaabta iyada waa mudan yahay mukhaalafadaas uu sameeyey isagoo salaada ku jira oo imaamkiisa uu ka soo hortoosay, ciqaabta ka dhalan kartaayo waxaa weeye ilaahay fadligiisa buudan ay ku noqonaynine in maarata laga dhigo la dooriyo oo dameerba laga dhigo madaxiisi oo madaxiisi oo dameer uu maarata meesha la arko, aw suuratahu suurat ximaarin, isagoo dhanba dameer uu noqdo, sal iyo baarba, yani madaxii iyo keyrkiisba dameer uu dhigo. Yani ciqaabtaasuu mudan yahay qofkaas wuu mutaystay. Oo maxaa dad loo laayahay muxuu ahaa dameer laga dhigo? Hadee ilaahay naxariistiisa kolka horeba ku soconne. Oo maxaa dad loo laayahay muxuu ahaa dameer laga dhigo?